Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiya, bisha Agasna waa 20, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaaro ballaadhan oo ka dhashay qaraxii ama weerarkii ka dhacay gudaha hoteelka Xayaat, oo la sheegay inay weli ku sugan yihiin dagaalyahano ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaab, halkaasina ay xabad xoog badan haatan dib uga bilaabatay. Waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda ay halkaasi ku dhinteen. Mas-uuliyiinta ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerarkaasi oo aan idiin hayno, iyo mid ka mid ah kooxaha argagixisada ee weerar ku qaaday hoteelka kuna jira gudaha hoteelka oo waraysi bixiyey iyo waxyaabihii uu ka hadlay oo aan idiin hayno, iyo xaaladda galbeedka gobolka City oo weji cusub yeelatay, iyo waddanka Eritrea oo soo farageliyay xaaladda dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli ka howlan soo afjaridda weerarkii lagu qaaday hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ilaa iyo xalay ay ka dagaalamayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Shabaab. Khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jira ayaa halkaasi ka dhashay, waxaana guud ahaanba ay weli dableydu ka dagaalamayaan gudaha hoteelka, sida wararku ay sheegayeen, iyadoo aroornimadii hore ee saaka ciidamada dowladdu ay jabaq iyo weliba dhaqaaq ka waayeen gudaha hoteelka, islamarkaana ay guud ahaanba filayeen inay soo afjareen oo ay soo dhammaadeen howlgalkaasi. Ayaa haatan waxaa guud ahaanba duhurnimadii dib u bilowday dagaal culus oo gudaha hoteelka dib uga qarxay, waxaana la ogaaday in dagaalyahano ka tirsan kooxda Shabaab ay weli ku sugan yihiin gudaha hoteelka, halkaasina ay ka dagaalamayaan. Tirada halkaasi gashay ayaan laga warhaynin, iyadoo markii hore tiradii la filayey ee ciidamada dowladdu ay soo saareen ay guud ahaanba dhaaftay xilligan marka la eego midadka halkaasi laga helay iyo weliba tirada weli ka dagaalamaysa oo aan islahayn. Waxaana lagu qiyaasayaa sida hadda sida xogahu ay sheegayaan in ilaa iyo tobaneeyo qof oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaab ay ku jiraan gudaha hoteelka, halkaasina ay ka dagaalamayaan. Ilaa iyo hadda lama oga tira koobka dadka ku geeriyooday weerarkan, oo ah midkii ugu wakhtiga dheeraa soo afjaridiisa marka la eego weeraradii sanadihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho. Saraakiisha ku dhaawacmay weerarkan waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka NISA ee gobolka Banaadir, Muxiidiin Warbac, iyo sarkaal lagu magacaabo Mahad Korow. Waxay ku dhaawacmeen bambagacmeed Shabaabku ay kasoo tuureen hoteelka dushiisa. Laamaha amniga ayaan weli si rasmi ah uga hadlin weerarkan iyo weliba khasaaraha rasmiga ah ee soo gaadhay shacabka, balse cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la geeyay dhaawac fara badan iyo weliba meydad ku dhintay hoteelka dhexdiisa iyo kuwa ku dhintay isbitaaladaba. Waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in ilaa iyo hadda la xaqiijiyey afartameeyo dhaawaca iyo weliba ku dhowaad sodomeeyo ku dhimatay gudaha hoteelkaasi Xayaat, oo weli ay ka socoto xabad xoog badan, iyo weliba iyadoo la sheegay kooxaha halkaasi galay ay adeegsanayaan istaraatiijiyado cusub oo ay hoteelka guud ahaanba qaraxyo ku xidheen, arrintaasina ay sii dheereysay wakhtiga ay meesha ku jiraan iyo weliba qaabka ay ciidamada dowladdu halkaasi uga howlgalayaan oo khatar fara badan wajahaya. Waxaa la filayaa in ciidamo dheeraada halkaasi la geeyo oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Alfa iyo weliba kuwa Danab iyo ciidamo kala duwan oo nabad sugidda ka tirsan, oo la filayo in ay soo afjari doonaan saacadaha inagu soo aadan weerarkaasi ay kooxda argagixisada ee Shabaab ku qaadeen gudaha hoteelka. Waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in mas-uuliyiin badan ay ku dhinteen gudaha hoteelka, balse ilaa iyo hadda dadka la xaqiijiyey ee ku geeriyooday halkaasi waxaa ka mid ah ganacsade Xasan Cabdiraxmaan Jilibey oo ahaa milkiilihii hoteelkaasi iyo weliba guddoomiyihii hore ee degmada Daynile, Xasan Yalaxow. Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen inay weli ka dhex dagaalamayaan gudaha hoteelka Xayaat, islamarkaana ay toogasho ku dileen wax ka badan 20 qof, waa sida ay sheegeen kooxahaas argagixisadu. Wariyaasha madaxa bannaan oo ku sugan meel u dhow hoteelka howlgalka uu ka socdo ayaa waxay sheegeen inay maqlayaan daryanka iyo hubka iyo weliba qaraxyada ay isweydaarsanayaan ciidamada amniga iyo weliba kooxda gudaha ku sugan ee argagixisada ah. Dad fara badan oo isugu jira caruur, dumar iyo weliba dad shacab ah oo tiro badan ayaa laga soo badbaadiyey qaraxa iyo weerarkaasiba markii uu bilowday shalay maqribnimadii ilaa iyo xalay inta uu socday weerarkaasi iyo weliba badbaadinta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qaybahooda kala duwan oo halkaasi si ballaadhan uga howlgelayay, ilaa iyo haddana isku dayaya inay kooxahaasi guud ahaanba ay halkaasi ku wada dilaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhaliilo kala duwan loo jeedinayay baryahanba ayaa waxay u muuqataa in tani ay u tahay cashar weyn oo ay wax ku qaadan karayaan marka la eego qaraxaasi iyo weliba weerarkaasi ay kooxaha argagixisadu ilaa iyo hadda ku sugan yihiin gudaha hoteelka. Hotel Xayaat ayaa ku yaala meel aan ka dheerayn dhismaha madaxtooyada Soomaaliya ee uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaana ilaa iyo hadda aada loola yaaban yahay in ay kooxaha argagixisadu ay soo gaadhaan hoteelkaasi oo guud ahaanba ku yaala aag aada loo ilaaliyo, islamarkaana dhismihiisu ay adag tahay in la soo gaadho oo kooxaha argagixisada ee sidaas oo dhan u abaabulan ay halkaasi soo gaadhaan. Waxaana arrintaasi guud ahaanba lala xidhiirinayaa inay jiraan gacan saare kala duwan, iyadoo ilaa iyo hadda aanay jirin faahfaahino dheeraad ah oo laga bixin karayo ama guud ahaanba baadhitaan rasmi ah oo lagu sameyn karayo kooxahaasi iyo weliba meelihii ay soo mareen, oo haddaba uu socdo weerarku iyo badbaadintii dadka lagu howlan yahay. Balse wax badan ayaa la iska weydiin doonaa in kooxahaasi sida ay halkaa kusoo gaadheen. Mid ka mid ah kooxaha argagixisada ee ku jira gudaha hoteelka oo hadlay islamarkaana iska duubay cod u muuqday inuu yahay mid uu ku dirayay baraha bulshada ayaa waxa uu sheegay in weli ay ka dagaalamayaan gudaha hoteelka, islamarkaana ay halkaasi ku sugan yihiin. Ciidamada dowladda ee kala duwan ayaa halkaasi ka dagaalamaya, naftoodana qadimaya sidii ay usoo badbaadin lahaayeen shacabkooda iyo weliba dadka masaakiinta ee ku sugan gudaha hoteelka ee kooxahaasi naflacaariga ahi ay gudaha u galeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Xamse Cabdi Barre wax badan ayaa lagala hadlay dhanka ammaanka iyo in ay xil iska saaraan, balse dhegaha ayay ka fureysteen. Tanina waa fariin cad oo u muuqata in guud ahaanba xukuumaddu ay wax ku qaadan doonto, loona baahan yahay in howlaha ammaanka ay dardar geliso. Magaalada Muqdisho waxaa baryahanba ka taagnaa dhibaatooyin dhanka ammaanka la xiriira, dhac iyo weliba dilal qorshaysan oo ka dhacayay magaalada. Dhinaca kale, waxaa wararku ay intaasi ku daraya in hoobiyaal lagu garaacay degmada Xamar Jajab, halkaasi oo la sheegay in ku dhowaad 30 qof ay dhaawacyo kasoo gaadheen, sida uu sheegay guddoomiyaha degmadaasi Xamar Jajab. Guud ahaan magaalada Muqdisho cabsi xoog badan ayaa laga dareemayaa iyo weliba shucuurta oo aada u kacsan. Jawiguna waxaa u muuqdaa in ay cabsi ku jirto dadka degan magaalada Muqdisho xaafadaheeda kala duwan, oo taniyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa dhibaatooyinkaasi wajahayay, maalinba maalinta ka dambeysana ay sii ballaadhanayeen ama ay sii badanayeen. Kooxaha argagixisada ayaa u muuqda inay galaangal toos ah ku yeesheen gudaha caasimadda, iyo weliba in xilligan ay u muuqdaanba inay guud ahaanba halka ay doonaan ay weerar ku qaadi karayaan marka la eego hoteelkaasi meesha uu ku yaala iyo weliba qaabka ay weerarkaasi arxan darrada ah uga fuliyeen. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in Canfartii ay u dirsatay cabasho ama guud ahaanba ay gargaar weydiisatay ciidamada dowladda waddanka Eritrea oo ku sugan xuduudka dalka Itoobiya iyo waddankaasi Eritrea. Ciidamada Eritrea ayaa la xasuustaa in markii ay TPLF soo weerartay sanadkii hore deegaanka Canfarta ay guud ahaanba usoo galeen gudaha, islamarkaana halkaasi ay kula dagaalameen iyagoo garab siinaya maleeshiyaadka Canfarta, kadib markii ay ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay dhinac uga istaageen dagaalkii Canfarta iyo TPLF-ta. Haatanna waxay u muuqataa inay mar kale doonayaan Canfartu in ay qayladhaan u dirsato waddanka Eritrea iyo ciidamadiisa. Ciidamada waddanka Eritrea ayaa la ogyahay in meeshii ay galaan guud ahaanba shacab iyo cid walbaba ay cagta marinayaan oo ay laynayaan, lamana oga ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in Canfartu ay halkaasi u qaylo dhaamiso. Mana jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dhanka Canfarta oo arrintaasi xaqiijinaya, balse waa xogaha la helayo ee dhanka Canfarta laga helayo. Dagaalka TPLF-ta iyo ciidamada dowladda ayaa dib u bilowday, waxaana haatan laysku hayaa ama laysku haystaa xuduudka u dhexeeya Canfarta iyo weliba deegaanka Tigreega, meesha lagu magacaabo Abala ayay dagaalo xoog badan ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay, sida wararka halkaasi ka imanaya ay sheegayaan, walow xogo dheeraada ama warar dheeraada halkaasi laga heli karaynin oo guud ahaanba isgaadhsiinta iyo weliba qaababkii laysku xidhiiri lahaaba halkaasi ay ka wada maqan yihiin. Balse waxa ay dadka deegaanka qaar ka mid ah oo aagaasi ka dhow ay sheegeen in ay dagaal xoog badan oo halkaasi ku dhex marayay ciidamada dowladda, maleeshiyaadka Canfarta iyo weliba ciidamada kooxda TPLF-ta. Akhyaarta ashrafta leh hawda nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.